Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1443 ee taariikhda hijiriyada awgii uu hambalyo iyo bogaadin ducaba u diraya guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha Somaliland meel walbo ay joogaan. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu hambalyo taasi lamida u diraya wadamada iyo shucuubta Islaamka ah, isagoo ku taaniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinka Isniinta oo beriya. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryaya inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash, badhaadhe, barwaaqo iyo sidoo kale in inta bugta uu ka dulqaado Alle xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatayna uu naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta Islaamka u rajeynaya in sanadka cusub ee uula kowsado. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta Islaamka uu rajeynayaa in sanadkan cusub uula kowsado nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni buuxda. Kullu caam wa antum bilkhayr. Wacalmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas.